Odayaashan iyo waxgaradkan oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaanka Qudhac Dheer ee waqooyiga magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey dhulbeereed ay sheegeen inay leeyihiin oo waraaqo sharci darro ah ugu sameeyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, nin lagu magacaabo Cismaan Qaadi Maxamuud. Waa sida ay sheegeene, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha kale ee ay khusayso cabashadoodu inay wax ka qabtaan arrintani.
Ujeeddadan aanu u qabannay shir jaraa'idkan wuxuu ku saabsan yahay beertan aanu joogno oo uu lahaa marxuun Cabdi Caabi oo ay ka dhaxleen. Cabdi wuu dhintay, weriisadii maxkamadda gobolka Togdheer ee Burco, maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Burco, guddoomiyaha gobolka ee guddida nabadgelyada, maxkamadda sare ee qaranka. Waxaanu u sheegaynaa halkan taariikhda ilaa iyo aanu annagu ku garaadsanay Dabadheer waxa oo laa marxuun Cabdi Caabi. Wasiirka cusub ee qaranka waxaanu u sheegayna dhibaatooyinka gobolka Togdheer ka taagan waxa sababa isuduwaha gobolka wasaaradda wakiilka uga ah, isuduwaha xafiiska wasaaradda beeraha oo shaabadii Soomaaliya haysta. Waa isnaqaana annagu. Fiiro gaar ahaaneed ha loo yeesho. Cadaalad iyo amni buu dadku u baahan yahay, uma baahna bartilmaalees iyo maalin walba ficil ha laga qabtaan leelo. Wasaaraddu ha soo farageliso ninkaa waraaqaha been abuurkaana ee wasaaradda lagu ceebaynayana ha u fiirsataanu leen. Beertanna malcuumaadka ku yaal baa caddaynaya mulki mulki dul fuuraa Ilaahay baa xaaraantimeeyey, yaanay aqoonsanin oo wax u xukumin maxkamadaha qaranka. Haddii aannu dhaqanka beesha nahayna yaan lanagu kalifin.
Nin iminka jooga haydhkay baan ahay tuulada Quracdheer. Dadaydu waxa weeye 90 sannadood baan jiray. Nin been ku sheekaynaya miihi. Waxa weeye beertaa maanta aynu hoos joogno ee dhisku ka samaysan yahay ee berkadaha iyo guryaha leh oo u ognahay odaga Cabdi Caabi Fidhin, maxkamadaha sharafta leh arrintaa ka fiirsada, xaqa ku dhaadhaca xaqa.
Aanu nahay maamulkii Qudhacdheer amase deegaankii meesha deganaa. Dhulkan waxa loo yaqaanaa oo iska leh, Allah u naxariistay, ninka la magacaabay Cabdi Caabi Fidhin. Waa la arkayaa inay dhismo leedahay, baraago iyo guryo iyo dhir beeran iyo hanti ku raagtay intaba inay leedahay waa la arkaya. Ilaa intaa hantidaas laga dhisay binada maguurtada ah, cidda sheeganaysa way qabsan lahayd ee sheeganaysa oo eedaynaynaa guddoomiyaha beeraha gobolka Togdheer ee bixinaya waraaqaha xaaraan aanay waxba ka jirin bixinaya, ee dul saaraya ninba nin dul saaraya, ee mulki mulki dul saaraya inay xaaraan oo ay ka fiirsadaan maxkamadaha Somaliland. Ka haysta beerta ee xaqdarrada ku haysta oo la yidhaaho magaciisa Cismaan Qaadi Maxamuud, waxaan u sheegayaa Cismaan Qaadi Maxamuud horta ilaanay halkan u cuntamaynin oo aanu liqayn oo ka degaynin. Haddii aad dadka ku qabsato beeraha, waanu ognay iminka shan iyo lix beerood oo kale aad haysataa. Waxaad soo qaadatay warqad beenbeen oo fulin oo aad tidhi guryahana lagu dumiyo. Haddii aad taabato guryaha fulin ku taabato, waxaanu ogeysiinaynaa maamulka dalkan ka dhisan, gaar ahaan gobolkan Togdheer ee Burco, fulintaasi inaanay soconayno.
Waxaan ka caddaynayaa inaanu nahay mulkiilayaashii meeshan lahaa ee mulkiya inaanu nahay. Shan jeer baa maxkamadda gobolkan ay noo xukuntay. Shantaa jeerba markhaatina wuu waayey, wax kaloo la caddayna la yimaadana wuu waayey. Waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaanaan kaga tegayn sidaa oo waraqa foojariyo gura dusha naga soo saaray aanaan kaga dhaqaaqayn, kaga tegay. Haddii uu naga tegi waayana ku dhimanayno halkaa.
Arrinkaa in beertaa aanu joogno maanta uu Cabdi Caabi lahaa wuu dhintay, iminkana agoontiisii baa leh. Cid kale oo maanta sheegan kartaa ma jirto. Ninkii sheegan karaa waa tuug dee, hala qabto dee.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?